Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa howlgallo lagu burburinayo dhismayaal sharci darro ah waxa ay ka bilowday wadada Meereysane ee ku taala degmadaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheenna Kowsar Cabduqaadir Muuse.
Howlgalkan ay dowladda hoose ka wada magaalada Garowe ayaa waxaa lagu burburiyey dhismayaal si sharci darra uga dhisnaa wadada hareeraheeda, islamarkaasina lagu ganacsan jiray. Xoghayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray ayaa sheegay in wadooyinkan la furay ay markii hore ahaayeen wadooyin caqabad ku hayay maridda gaadiidka iyo dadweynaha, isagoo bulshada ugu baaqay in ay garab istaagaan.
Waxay la tahay wax muuqda, sadar muuqda waa su'aal madoono oo annagu maalmahan waxaanu wadnaa shaqo ololo ah, shaqooyinkaasoo muhiim ay u tahay samaynta waddooyinka iyo furista dariiqyada xiran iyo weliba bilicda caasimadda wixii wax u dhimaya oo iyaga laftigoodana la qaadayo. Saaka shaqada aynu isugu nimi meesha waddada laga hayo shaqada waa Meeraysane. Meeraysane waddada ka soo leexatay oo wadnaha ah oo maynkii laamigii hore ee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya inoo ku dambaystay inoo dhistay weeye. Waxaan u leexinaynana waa halkaas, wuxuu hormaraa riigga biyaha iyo Meeraysane iyo meelahaas iyo macadka Xaaji Cabdi. Iyo annagu cidna dulmin mayno, cidnana haatan inaannu u roonaanno iyo inaan midaan necebnahay iyo midaannu jecelnahayna dadkaygu waa noo sameeya dariiqaa degan. Waxaannu ka shaqaynaynaana oo saacaddaa qorraxda iyo milicda u taagannahay waa dantii iyo masaalixdii ummaddayada iyo dadkayaga annagoo.
Maxamuud Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, ayaa sheegay in qofna uusan mar dambe si sharci darraa u dhisan doonin wadooyinka magaalada.
Halkaan u nimid waxaan ka shaqaynaynay waddadii Meeraysane oo ka soo leexanaysay laamiga wadnaha, waddadaasoo laga shaqeeyey oo la garaacay oo garaafa la dhigay. Waxaanu samaynaynay wixii alignment oo waddada simitaankeediia, guryihii soo baxsanaa waa soo duminay ilaa waxaanu wadnay riigii biyaha. Kabacdina halkaasi waxay kaga dhacday waddadii Tawfiiq. Waxaan dadweynaha ku wargelinaynaa Garoowe in ninna uusan ku hawoon inuu waddo dego. Nus mitir waddada ka mida qofkii degaa yoom min al ayaam.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa soo dhaweeyey, iyaga oo sheegay in la shaqayn doonaan dowladda hoose ee magaalada Garowe.
Waa soo dhoweynaynaa dadaalka ay waddo dowladda hoose ee Garowe, waana mahadsan yihiin sida ay u shaqaynayaan oo hagarliida ah. Dhowr iyo toban sano hadda waxaanu xanibnay wadda la'aan. Intaa booska iyo bannaan oo aragtaan annagaa ka guuray, wadda ahaan u bannaynay. Maxaan ku idhahdaa, dhinaca kale waad aragtaan ayana inay xireed gurigay la dumiyey, kana in la dumiyey, labadaba aanu duminoo bannaynay. Waxaanuna danaynaynaa waddada dadkoo dhan u dana, annagu u danayn mayno guri keliya aan ku jirro. Waxaan u danaynaynaa dadka iyo dalka meeshay mari lahaayeen. Dadweynaha kalena waxaan u sheegaynaa inay nagu daydaan oo ayana wixii dana oo dadka wax loogu qabanayo ay yeelaan, sideedoo kale ay ku daydaan una dumiyaan wixii dadka u dana.
Wadadan Meereysane ayaa waxay ka mid tahay wadooyin isku tashi dadweyne ah. Kowsar Cabdiqaadir Muuse, telefishinka caalamiga Som News, Garowe.